Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Caawa haddii aan la idmo, waxaan tusi doonaa sida aynu kombyuutarkeenna iyo telefoonkeenna aan isugu xidhi lahayn. Weliba waxa weeyaan telefoonkaaga shaashadiisa, kombyuutarkeena shaashadiisa waxaynu u bedelanaa telefoon. Markaad doonaysa inaad cashar ku sharaxdo, markaad doonaysa inaad wax naga tusto, markaad doonaysid wax kasta, soo garan maysaan. Marka koowaad waxaa muhiima, step one, waa in wireless aad haysato. Waa in wireless aad haysato, telefoonkuna ku xidhan yahay, kombyuutarkuna ku xidhan yahay. Haddii tusaale ahaan aad telefoonka doonayso inaad dadka wax ka tusto oo kale. Badhanka labaad, markaad isku wireless ku xidho, muhiim maaha, khasab maaha wireless toosa. Waxay ku wada xidhmi karaan wirelesska telefoonkaaga u share garayn kartaa, mid kalaa ku xidhi kartaa, telefoon kalaa labadooda ku wada xidhi kartaa, dhib ma lahan. Badhanka labaad waxaynu tegi doonaa, haddii aan la idmo, bartan Windowska, kadibna right click c, waxaad tagtaa setting. Haddaad rabto halkan saa ugu dhufo. Kadib markaa ku dhufato, waxaad tegeysaa waxaa la yidhaahdo settingka ayaa tegeysaa. Setting ayaa tegeysaa, kaa ayaa ku dhufanaysaa. Haddii kale right click c, caadi waxaad u dhahdaa setting. Settingka markaa soo gasho, waxaa ka dooranaysaa system. System ayaa ka dooranaysaa. Waxaa kasii dooranaysaa badhanka ay ku taalo projecting to this PC. Computerkan marka waxaan u bedelinaa gebigiisa projector. Halkan waxaa ka dhigaysaa available, waad ka dhigi kartaa everywhere on secure network. Available everywhere baan bartan ka dhigaynaa. Waayahay, intaa bes baan u baahannahay. Halka available everywhere baan ka dhigaynaa. Intaa markaan ka dhigno, waxaan aadi doonaa telefoonkeenna ayaanu tegaynaa. Markaas marka telefoonka aan u share garaynayno baan xaggan idinku soo wareejin doonaa oo aan idiga tusayaa. Waa isku xidhayaa, connectionki ayaan sameynaynaa. Marka iminka wuu ku xidhmayaa. Just waxaa muhiima in telefoonkaagu uu leeyahay laba badhan, badhan la yidhaahda cast iyo badhan loo yaqaano smart. Marka daaqadan marka hadda ku xidhaya, okay baan dhahaya, okay baan dhahaya. Marka haddeer computerkaygii telefoonkaygii ayaan u bedeli doonaa. Waa ka halkan idiga tusaya meelaha la tegayo. Badhanka ugu muhiimsan halkanaan soo rogayna. Hadda casharka waxaan idiga sharaxaya telefoonkayga. Halkanaan tegayaa, badhanka ay ku taalo, eega badhanka ay ku taalo. Haddaad aragtaan smart, badhankaa weeye. Badhankaas smart baa la dhahaa. Badhanka waxaa loo yaqaanaa smart. Marka badhanka cast waxaa baaraysaan waa laba badhan, ama waa smart ama waa cast, waa labada. Soo magaca ku qoran waxa weeyaan idiin sheego, waa smart view. Smart view ayaa la dhahaa. Smart viewga ayaa ku dhufanaysaan. Waxaa idiin soo bixi doona telefoonkiinii ayaa idiin soo baxaya. Kadibna click unbaa siinaysaa. Weli wuxuu ku saarayaa laptopkaaga magaciisii. Kadibna ayar baa ku xidhanaysaa, ayar baa ku xidhanaysaa. Kadib waxaa kusoo baxaysa daaqad yar. Mar ku xidhmo, daaqad yar baa kusoo baxaysa. Laba mar baa laga yaabaa inuu kugu celiyo. Laba mar markuu kugu celiyo, start now baa ku dhufanaysaa. Marka okay baa leedahay. Allow once, allow waa kan, allow, block, always allow dheh. Kadibna okay dheh. Kadibna daaqadii saasuu kugu xidhmayaa. Badhanka smart ba isticmaalaysaan, view la yidhaahdo ayaa isticmaali doontaan. Waa badhanka loo yaqaano smart view, halkaasuu ku yaalaa. Daaqadiina hore u wada, badhankaa weeye. Kaa hadda mouseka dul saaran yahay waa kaa baa loo yaqaanaa. Hadda falaarta ah waxaa ku xidhan hadda laptop baa ku xidhan. Laptop ayaa ku xidhan. Wakaa smart view. Markaa soo heshaan, wakaa telefoonkii dadkii casharkii baa uga sharaxi kartaa. Markaa dhamayso, isla smart viewgii baad dib ugu dhufanaysaa, daaqadii waad ka baxaysaa. Casharada xitaa caadi baad dee ugu wadaysaa, ugu duubi kartaa, ugu samayn kartaa. In hadda marka aad samaynayso projecting oo kale, xagga sare ka arkaysaan wireless baa ku xidhan tahay, projecting baa samaynaysa. Hadda waan ka baxaynaa projectingkii. Daaqada waa la weyneyn karaa, wax weyn baa laga dhigi karaa, waa la yareyn karaa, labadaba saa doontaa ka dhigi kartaa. Marka saaxiibayaal, casharkan wuxuu idinka caawinaya waxa la yidhahdo sidii aad dhaladaada aad ugu xidhan lahayd computerka. Haddeer waynu ka baxnay. Marka waynu ka baxnay, daaqadeennii baan kusoo noqonay. Markaad dhammayso sharaxaadda, daaqadaadaad kusoo noqonaysaa, waad ka baxaysaa. Wakaa. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin daawashadiina casharkan ku saabsan sida telefoonkaaga contentigiisa aad ugu xidhayso computerka adigoo aan wax software isticmaalin. Asalaamu calaykum.